Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa isaguna markiisa inuu Ismaaciil gubay. Muuse Biixi ayaa hal mar cidlo kaga dhaqaaqay odaygu, isagoo le dee wallan qof Soomaaliya oo madaxa oo adiga ku dhaafi karaa ma jiro. Caawa waxaa isku xulafo ah Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle Beijing wuu joogaa, shirka wuu ka qayb galay, laakiin kor baa laga salaamay, kor baa laga salaamay. Sida markaasi madaxda aanu Shiinuhu aanu danaynayn amaba laba wajiilayaasha ah, madax badan oo keligii maaha, madax badan oo Afrikaan ah oo laba wajiilayaal ah amaba aan ka maarmi karin mushaharaadka Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay Shiinaha is hayaan ayuu ka mid yahay oo kor laga salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenna labaadna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhabarka isu jeediyey, isla markaasna kala dhintay. Sidoo kale Shiinaha oo markaasi isaguna ka sii jeestay Jabuuti, isla markaasna dhabarka ku qaatay Eritrea. Barnaamijkaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Shirka loo yaqaano iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, isla markaasna madax badan oo Afrika ah ayaa ka qayb galay, gaar ahaana ka tirsan dalalka Bariga Afrika. Shirkaasi isaga ah oo diiradda lagu saaro dhowrkii sanaba hal mar iskaashiga iyo markaasi saameynta uu ku leeyahay Shiinuhu Afrika ayaa markaasi waxaa ka soo dhex baxay in ay kala guureen Shiinaha iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa kala dhintay oo kala huleelay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saameynta uu leeyahay shirka ka furmay Beijing. Shinbin ayaa waxa uu markaasi isu keenay, waa tii maalmahanba ay markaasi madaxa iskula jireen amaba madaxa isla galeen dalal badani arrinta Somaliland aawadeed, amaba heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen awgeed. Waxaa ka mid ah dalalkaasi markaa madaxa isla galay, inkastoo aanay horeba isugu fiicnayn oo ay fiintu dhex miranaysay, Eritrea iyo Jabuuti. Jabuuti iyadoo caalwaa ah oo ma naqaan mana garan karno waxa kaga xidhane ku dhex jirta khilaafka u dhexeeya ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo saa ugu dhex jirta oo ka dhex ugaarsanaysa yaa oo ka dhex qaraabanaysa ayay hal mar waxay ku dhaqaaqday wax markaasi u eg ismiidaamin, u eg amaba u eg khamaar, bakhtiyaa nasiib, shul ama shal, ku dhimo amaba ku noolow, wax aan ka duwanayn ayay hal mar markaasi ay ku dhawaaqda. Wuxuu ninkaasi Jabuuti ula hadlay sidii Jabuuti ay tahay gobol ka mid a Eritrea oo kale. Ma adigaa kirayn kara? Ma adigaa markaasi Itoobiya cagaha usoo gelin kara Badda Cas si aaninaba caadi ahayn? Jabuuti haddii ay ilaalinayso waxay markaas iyadu ku magacowday ku-xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Jabuuti iyadu miyaanay qarannimo lahayn? Talow Jabuuti miyaanay qarannimo lahayn iyo waxay ilaashato miyaanay lahayn? Ninkaa wasiirka ah Eritreyaanka ah wuxuu ula hadlay Jabuuti sidii gobol ka mid a Eritrea. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ula hadlay sidii guddoomiye gobol oo ka mid ah dalkiisa oo kale. Xataa guddoomiye gobol sidaa loolama hadlo. Calaa kulli xaal, xiisadda ayaa meel sare maraysa. Waxaana furmay shirka Beijing, isla markaasna ninka la yidhaahdo Shimbin waxa uu isu geeyey Amaba uu meel wada fadhiisiiyey oo heshiis dhex dhigay Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muhiimba ma aha oo dowladda Soomaaliya in dhoweydba waxay ahayd markaas waxay u muuqatay amaba ay u ekayd kab uu daadla tegey. Kabta hadduu daadla tago, dee hadba meesha ay biyuhu socdaan bay isaga socotaa moogta. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo 40, dhowr iyo 40 dal bay heshiisya iskala saxeexanaysa, aan wax markaasi lahayn, wax ujeedda ah aan lahayn, amaba muhiimba aanu ahayn. Balse waxaa muhiimadda leh in markaasi Ismaaciil Cumar Geelle cidlo lagaga dhaqaaqay oo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax lay maaragtay la iskoolkooliyaba, laa ilaaha illa Allah, wax la iskoolkooliyaba, wax dhegta wax la isugu sheeg sheegaba, wax bahashii maxaan sheegaayey ee ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa isaguna markiisa inuu Ismaaciil gubay. Hore Ismaaciil waxaa u gubay Muuse Biixi ayaa hal mar cidlo kaga dhaqaaqay. Odaygu isagoo le dee wallan qof Soomaaliya oo madaxa oo adiga ku dhaafi karaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dib u haraatiyey. Caawa waxaa isku xulafo ah Eritrea iyo Xasan Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddee waad og tahay Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelana inaanay xataa makhaayad inaanay ka wada qadayn, xataa meel xataa shaaha kama wada cabbi karaan haddii caalamka la isugu tago. Oo col daahay go'ay. Ninkan korneylka ah Isaias Afwerkina nin caadi maaha. Isaga ayaa horta Bariga Afrika ku hogaaminaya in markaasi Shiinaha, dhanka Shiinaha loo xagliyo. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle Beijing wuu joogaa, shirka wuu ka qayb galay, laakiin kor baa laga salaamay, kor baa laga salaamay. Sida markaasi madaxda aanu Shiinuhu aanu danaynayn amaba laba wajiilayaasha ah, madax badan oo keligii maaha, madax badan oo Afrikaan ah oo laba wajiilayaal ah amaba aan ka maarmi karin mushaharaadka Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay Shiinaha is hayaan ayuu ka mid yahay oo kor laga salaamay. Haddaba Isaias Afwerki, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jinping shirdacoodka ay galeen halkaa waxaa ugu u kala dhammaatay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Haddee horeyna Ismaaciil weji xumay ku wada joogeen Shiinaha, saldhigga uu Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti uu ku leeyahay weji uma oolin oo Maraykan ku dul karee, Faransiiskiiyo u jooga Maraykan ku dul kiree, meel walba maxaan sheegay ee daaradaha saldhigyada kiree, waxaasunbaa socotay. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele wax markaasi wax la wada maleego, wax la wada iibsado, wax maaragtay ee dilaalnimo lagu wada socdo, wax mar laynoo sawiro Irir Samaale. Ismaaciil Irir Samaale, Ismaaciil hadduu Irir Samaale tixgelinayo iyo qabiil uu tixgelinayo, ya Somaliland sidaas oo cadaawadda intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg uma muujiyeen. Dalalkii reer galbeedka ee lahaa qarannimada Soomaaliya inaanay kala googo'in baanu taageersannahay ee mowqifkoodu caddaa ayaa xataa Somaliland sidaa u weerari kari waayey. Horta dib isugu soo noqon maayaan, labadaa nin waa kala dhinteen. Dee Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil weligoodba waxay isu fahmi waayeen. Waxay ahayd saaxiibtinimadii Farmaajo iyo Isaias Afwerki. Calaa kulli xaal, Geeska Afrika oo Itoobiya laftigeedu ay ka maqan tahay, Isaias Afwerki baa hogaaminaya, Xasanna jeebku ku ritay, Ismaaciilna dhaska dhasbiinka ayaa la sii dhigay. Odaygu isagoo markaa shirduceed sugaya ayaa la yidhi, warniyahow, booqashadu intaasay ku dhan tahay, shirkiina waa soo xidhmay. Haadaa wasalaam. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiib baa intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.